Dadka xilalka waxay u raadiyaan inta badan Soomaalida inay ku nastaan, ay ka faa'iidaan, ay lacaga ku helaan, laakiin waa ka bedelanahoo annaka xilkaas waxaan u raadinaa dadkeena noloshay ku suganay nolol ka bedelan inaan la nimaano. Sidaas daraaddeed marka waa sababta 6da bilood aanan u wadano tuutaha. Aniga waxaan ka soo degaanay iyo xildhibaan Raaxe bilowgii hore dagaalka Beledweyne, waxaan markaas tagnay Hees oo ah meeshuu markaas Cali Jeete uu joogo, iyadoo laga baxay Matabaan. Halkaasaan ka baxnay wareeg dheer kadib Beledweynaha waxaan ka soo galnay dhanka koofureed. Hadda safarkan oo aan joogo Feerfeer, diyaaraddan Xamar ka soo raacay waxaan ugu degay meesha la yidhaahdo Buluburta. Buluburta iyo meesha aan joognayna baabuuraan ku imaado, diyaarad kumaanan imaanin. Intaasna waxaan wadnay dadkeena ayaan dhibka la qaybsanayna, rafaadka la qaybsanayna, baahida la qaybsanayna, bugtada aan la qaybsanayn. Xildhibaanada Xawaadle maanta waxaad ogtihiin mid Jalalaqsi jooga, mid waqti xaadirkan joogo Tardo, mid Feerfeer jooga, mid Xamar danahan ku maqan, dhammaan inta sidaasaan wadana. Waana nagu waajib oo waxaad noo doorateen oo shalay aad xilka noogu dhiibteen. Mid waxaan leeyahay shacab weynaha Xawaadle, hadday gudaha joogaan iyo haddii dibadda joogaan, iyo madaxda Xawaadlaba, bini'aadanka hal shay Ilaaha ku abuuray. Marka uu guulaysto, bini'aadanka guul uu gaaro, inuu xoogaa istamaniyo waa wax dabiiciyan oo bini'aadanka ku jiro. Xawaadlow, guusha aan gaarnay awood iyo xeelad iyo aqli aan ku gaarno ma jirta, Allahna waafajiyey. Sheekada ah haddaanu nahay Xawaadle, haddaanu nahay Xawaadle, Xawaadle keligiis waxba ma qableen, Allah waafajiyey. Qolo ka xoolo badan, ka dhaqaalo badan, ka hanti badan ayuu intuu Ilaahay annakana waafajiyey uusan Alla waafajinin. Marka manada faraha badan ama baraha bulshada ha ahaato ama waxa kale ha ahaatee inaan joojino, qof walbo Xawaadlana wax waajib ku ah subaxii markuu soo waagu uu bari inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan aniga soo jeedi lahay oo aan rabaa dhaqankan inaan la kaashado Xawaadle dhulka uu dego idil in maalin la yidhaahdo isku soo baxa salaad shukri oo aan Ilaahay ugu mahad celinayn, inaan banaanka iskugu nimaado oo aan Ilaahay ugu mahad celinaan qabaa inaan sameyno. Waxa ka dhalan doonta marka haddaan Ilaahay u mahadino, waxa ka dhalan doonta waxaan haysan inay ziyaado, guulaha inay noo ziyaadaan, waxaan ku faantamayno idil inay noo ziyaadaan.